$5 ayaan kala baxay applicationkii ahaa Walk Task, waana markii labaad ee aan lacag kala baxay. Taariikhda lacagta maanta ay soo gaadhay waa 2026 Janaayo 25-teedii ayaan $5 ka helay barnaamijka Walk Task. Fideoga waxaan kugula share garayn doonaa sida lacagta loogala baxo barnaamijka Walk Task. Haddaba saaxiibayaal, dad YouTube channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscriber soo dhe, sidoo kale muuqaalkan like saar. Mahadsanid haddii aad intaas samaysay. Saaxiibayaal, saad aragtaan waxaa iigu jira $5.41. Saaxiibayaal, coin ahaana waxay u dhigantaa 3244. Waxaan kula wadaagayaa aniga oo lacagtan si toosa ayaan ula baxayaa. Hadda cash out baan dooranayaa marka koowaad, kadibna halkan baan ka dooranaya ay ku qoran tahay PayPal, $5 ay ku qoran tahay. 3000 oo coin ayaan la bixi doonaa oo qiimo ahaan u dhiganta $5 ayaan kala bixi doonaa barnaamijkii ahaa Walk Task ee aan lacagta laga sameynayay. Saaxiibayaal, YouTube channelkeena haddaad ku cusub tahay, fadlan subscriber soo dhe, sidoo kale ku biir Telegram channelka, linkigiisa aan hoos ku dhigay. Muuqaalkana loofta ha ka ilaawin, like saar. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Marka koowaad haddaba barnaamijkan si aad lacag ugala baxdo waxaad dooran doontaa cash out. Ugu yaraan waa inaad gaadhaa 3000 oo coin oo u dhiganta $5. Kabacdi PayPal baad ka dooran doontaa. Halkan markii aad joogta redeem baad dooran doontaa. Sidoo kale sharcigan hoosena waad akhrinaysaa. Waxay ku yidhaahdeen haddii emailkaaga PayPalka uu qaldanaado, lacagtaas meel qaldanaa ku dirna, anagu ka mas-uul ma nihin bay ku yidhaahdeen. Markasta waa inaad iska hubisaa emailkaaga PayPalku kugu samaysan yahay. Haddii aad barnaamijkan lacag ka samayso PayPal account aadan lahayn, ila soo xidhiidh, waan kaaga saarayaa. Sidoo kale PayPal account international haddaad u baahan tahayna waa kuu furayaa. Okay, kabacdi waxaad dooranaysaa, saaxiibayaal, redeem. Markii aad redeem taabato, halkan wuxuu ku dhihi doonaa "Enter your PayPal account email", geli. Okay, haddaba halkan waxaan gelin doonaa PayPalkayga emailkiisa ayaan gelin doonaa. Markii aad gelisa kadib, saaxiibayaal, waxaad dooran doontaa buttonkan ay ku qoran tahay next. Waqtiga ay lacagtan kugu soo gaadhisa buu ku yidhi waa 1 day ilaa iyo 5 day oo ah maalimaha shaqada ah. Okay saaxiibayaal, kabacdi waxaad leedahay next. Markii aad next taabatay kabacdi, saaxiibayaal, waxaad leedahay submit and confirm and submit baad dooran doontaa. Halkan wuxuu ku leeyahay "Please make your sure email is correct and it is your PayPal account email when is random email connect by changed." Waka macnaha iska hubi in emailkaagu yahay emailkaaga PayPal. Marka aniga hadda waan hubaa. Kabacdi waxaan leeyahay submit baan dooran doonaa, kabacdi okay baan leeyahay. Isla markaaba, saaxiibayaal, haddii aan hadda dib ugu soo laabto, waxaan hadda dib ugu soo laaban doonaa barnaamijkii. Okay, dib baan usoo laaban doonaa saaxiibayaal, waan ka baxayaa, kabacdi waan kusoo laabanayaa. Qaybtan homeka baan imanayaa saaxiibayaal. Markii aan imaado homeka, waxaad aragtaa inay lacagtaydii gift card ay ku jirto in review, inay lacagtaydii ku jirto iyo inay lacagtaydii in review ku jirto, dib u xaqiijin, iyo inaan $5 la baxay baad aragtaan caddayntii. Kabacdi saaxiibayaal, waxaan kula wadaagi doonaa lacagtan oo caadi loogu shubay PayPal accountigayga. Lacagtii totally saad aragta halkan way ka baxday sigiisa. Okay, waxaan imanayaa PayPalkayga. Markii aan imaado kadib, saaxiibayaal, waxaan idin tusi doonaa lacagta oo iisoo gashay PayPal accountigayga. Shab soo tiri baan idinla share garayn doonaa. Okay, hadda PayPalkayga €22 ayaa ku jira saaxiibayaal. Haddaba in yar baan sugaynaa, markayna soo gaadhay kadib ayaan maaragtay ku tusi doonaa lacagtii oo iisoo gaadhay.
Saaxiibayaal, saad aragtaan lacagtii oo ii soo gaadhay, $5 ee la baxay. Waxay igu yidhahdeen lacagtaadii waad naga haysaa. Email baa isla markiina ii soo dhacay. Sida taas baad barnaamijkan lacagtan ugala bixi kartaa saaxiibayaal. Kanalkeena YouTube kusoo biir, wax badan baad ka faa'iidi doontaa. Haddii aad u baahan tahay caawimaad dheeri ah, lambarka WhatsAppka ee descriptionka yaala ayaad igala soo xidhiiri kartaa. Aad baad u mahadsan tahay.